Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golahaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho rasmi ah oo dhowr maalmood ku yimid dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo gudoomiyaha iyo wafdigiisu markii ay kasoo degeen gegada diyuuradaha caalamiga ee magaalada Riyaad ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen ku-xigeenka danjiraha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Abshir Warsame Diirshe, oo qaybsanaha arrimaha militariga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya u fadhiya magaalada Riyaad, Genaraal Bile, xogeyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdisamed, iyo mas-uul sare oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba booqashada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ee uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka dambeysay martiqaad rasmi ah ee uu ka helay golaha baarlamaanka dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Mudane Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, uu inta uu joogo dalka Sacuudi Carabiya uu wadahadallo wax ku ool ah la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Sacuudi Carabiya. Wadahadalladaasi oo la filayo in ay si gaara u saameyn doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada gole baarlamaan ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.